Naag oo nin walaalkay soo qayaanta aan agtay ma joogayso. Beri adi saasay ku yeelee, beri saasay ku yeelee. Ada haysa dhiirtid hayso hadaadiiba adi fiyo ma ahna, wicila ahayd Kamaal iyo wixii lagu dhahabo haddayba adaa fiyo weynaa wicil ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaa. Walaalkiina Mahdi Media Channel kusoo dhowow. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Saake hadda aalmiindaan ka imaaday, maasha Allah. Aalmiinda haddii aan ka imaaday, banaankaan iska fadhiistay, albaabka banaankaan fadhiyaa. Marka xeendaabaan oo samaysan, xeendaabkaas aan fadhiyaa. Dhinacaan dugsiga iga jiro, hadduu Ilaahay idmo, dhinacaan waddada iga jirto. Saake haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan ka sheekeysano ani iyo idinka, asxaabta iyo annaga, inaan wax aan ka sheekeysano. Inta badan saa ogtiin, maalmahan waxa waaye aniga video ma soo duubin. Videoga waxaan usoo duubi waayena waxaa waaye xoogaa mashquula iska jiray. Gurigii meeshii oo qooleydii iyo wixii meesha dhisma ka socotay, gurigaa la dhisay, waa la bedel, macnaha nashqadiisa la bedelay. Meel waxaa laga dhisay, hoolaa laga dhisay oo maxaa la dhihi jiray, bakhaariha laga dhisay. Meesha kalena waxaa laga dhisay guri oo deegaan ah. Meesha qoonleyda Itaaliya arkayseen waxaa laga dhigay deegaana laga dhigay. Deegaanka marka laga dhigay waxa waaye marka arrintaasaan ku mashquulsanayn. Anyway, deegaankii dadaan dejiyey, bakhaarkii dukaanaa soo degooy, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaas marka aan gudbo, saake waxaan rabaa inaan ka sheekaysan barnaamij badan isdhexyaacay. Si aa ku aragteen, maxaa la jiray, thumbnailka aa ku aragteen, barnaamijyadaas badan oo isdhexyaacsana waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, Kamaal mallaha iyo Kamaal in la dhahan filaa, ma aqaan wixii la dhaho. Kuley waxaa kusoo aragteen thumbnailka, kusoo aragteen magaciisa. Micnaha inta badan aniga dadka ma jecli, ma bixisay kaasoo kale iyo maxiisay. Waxaan ku xiiseeyeyna waxyaabaha qaar oo la sameehayo ani aan kirahayeystay. Waxna markii kirahayeystid oo la iska dhaafaa. Dad badanaa kasoo falceliyey, aniga waa ka mashquulsanahay, waa arkay, laakiin mashquulan ahay inaan kasoo falceliyo, reaction kasoo sameeyo waa rabi. War horta gabadha aad iyo aaday indha adag tahay, ninkan kasii daranbo oo hebel oo waxa lahay Kamaal iyo hebel wixii lahay Nuurdiin mallah iyo wixii lahabo Kamaal. Marka naagtii waa ka daran tahay, ninkiina waa ka daran yahay, lamadood waa kala daran yihiin. Waxay ku kala daran yihiin, war haddii lagu war ninaa hadlooyo, ninkii dhahooyo, nin oo lagu sheegay in isqabo, lagu sheegay ilma ay u dhashay, shan ilma ay u dhashay, waxaa had ay dhahaysaa iyadana aniga ninkaas maba i qabanbo, wax ilma la dhahaayan ma dhalanba. Nin ilmeeda inkirta iyadoo micnaha rabto Nuurdiin aan dhahay Kamaal oo caan ah oo YouTube-ka caanka ah, maxaa la dhihi jiray, ay rabtaa, jeceshahay asaa, maxaa la dhihi jiray, ay rabtaa inay u qaadunto wixii oo dhilinimi iyo wixii laiska rabab laiska suubsado. Ilaa naag haddii la qabo oo nin kale as aroos, meesha waa dareemi kartaa halisaa ka jirto. Marka haddii run ay tahay, cuqubadaas koreyba bannaankay soo bixisaa, kol iyo kolba bannaankay soo bixay. Ilaa naag nin qabo baxda, nin kale aroosti. Marka waxaan leeyahay arrintaas arrin yaab leh waaye. Marka aan sheekaysano, ani idinka aan sheekaysano, dadka falay ka celinayeen mugtahay. Marka waxaan rabaa in ani idinka aan sheekaysano. Sheekadan waxaa igu soo jawaabi doontiin commentiga, igu soo jawaabi doontiin. Maadaama gabar ay nin qabto, ninkeedii ama ilmaheedii ay ka tagtay, ay dhahday, maxaa la dhihi jiray, aniga haddii Ilaahay isku roon yahay shaqan aadaa ama meelahaas Yurubtaas iyo Malaysia waxay tahay daawi iyo waxba u tagtay, kadib ay ku dhuumato. Markay ku dhuumato, nin ay aroosto iyadoo nin qabto, horta kole waa dareemi kartiin, qof walba bini aadam ah naagtaas wixii xukun ay leedahay waa dareemi kartaa. Marka aan xukunno, marka Kamaal iyo gabadha annaga aan xukunno, maxaan ku xukumi karnaa? Marka kolley commentigaan ka arkaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan idin sheegi doonaa, ani waxaan ku xukumay aan idin sheegi doonaa insha Allah. Videoga dhammaadkiisa ila daawada, videoga ilaa iyo dhammaadkiisa ila daawada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, gabadha Kamaal horto naag ma aroosi. Xukunka marka u gudubno, Kamaal weligiis naag ma aroosi. Kamaal Allah kole idinkana waa way soo sax doontiin in la dhaho in kale. Naag ma aroosi. Haddis aroosi, maxaa xukunkiisa is yahay? Markii ilmaha iyo waxa ii laga tago, ninkan kale oo qabo Asigana xalkiisa muxuu yahay? Ka aniga ahaan, markii aniga ahaantayda aan ka hadlo, markii Ilaahay ma ii kaso naag oo la qabo oo baxdo meel aadi waa soo shaqeehaa dhahde ama qaab noocay ku baxdaba ku baxdee meel tagtay, ani ahaan horto ma ogi rajada aan kala haa doonaan, ma ogi oo ninay aroosti la dhaho social media sheegtay naag anaa qabo ma isdhehi liheen, ani afkay maba kusoo bixi leheenbo. Ilaa naagtan waa naag la jaa anoo qabo nin aroosti mo waxa waaye inaan sheegtaaba khalad eh, ama social media usoo fadhiisto ama leega wareysto aaba khalad igu eh. Kow, waxaan ka hadlayaa ninka oo naagtas qabaa la sheegayo, naagta magaceed makasaaye. Walow ay jirto ayaamahan dad iska jecel in ay iska soo caanbaxaan, ay kusoo caanbaxaan waxyaabo qaabdaran inay kusoo caanbaxaan. Waxaana qaabdarada ka mid tahay sababtoo ah dadkii ay hilaabay, adduunya ma hilaabin, dadkii ay hilaabay. Dadku waxay ku hilaabeen waxyaabo waxay rabaan qaabdaran inay kusoo caanbaxaan, waxyaabaha qaabdaran inay kusoo caanbaxaan ay rabaan waxyaabahan ka mid ah. Naaga nin qabto nin kala aroosti, naaga oo isoo qaawiso dabadeed banaanka dhigtay, ehe nina khaniisoowiya haddii Ilaahay kuu roon yahay dawadiisa banaanka dhigi oo balaay meesha ku sheegaayo. Marka bahashi waxay noqotay dadkii dhanbo shaydaana iskaaga shaqaysto oo iskaaga tunto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leenahay wadciyaalu bilaah, Ilaahay anagana jeeyo, Ilaahayaan ammaantiisa ka gelina, magantiisa ka geleynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabe, sheekadeena waa noo soconaysaa. Sheekada waxay noogu soconaysaa, kow, waxaan sugaa in aad Kamaal maal aad xukuntaan, idinka aad xukuntaan. Kow, labo, Kamaal aan dhihinay macal gabadha nafsigeedaba oo ninkaan waa la khayaani karaa. Haddana aabihiisaa soo hadlay, aabihiisaa soo hadlay, si inkiri kan usaab koodii fiyoweynba kan Kamaalka la sheegooyo oo gabadhaan aroos koodii usaa kisi eh, nin kisi ehne waxa waaye oo wecel eh, wecel war maqal mogta waluun waaye. Waxaas dhahay adoogiisaan arkay, waxaas dhahay ani wiil caasi ma dhalin, laakiin waxaa muuqata haddana ugu dambeyntii wiil caasi inas dhalay. Sababtoo haddii dadkii oo adi kula dhashteen ama oo walaalaha ahaayeen dhanba hadday dhibsadeen oo video waxa ka bixi wax saasaa la sheegay, gabaraa hadlayso oo haddii oo annaga qoyskoo dhanba waa ka xumaadeen arrintan. War haddii qoyskaaga ay arrintan ka xumaadeen, naag nasuusha eh oo dhila eh maxay kuu sheegay? Waxay kuu sheegayso Ilaahay abuurta ma jiro. Waa laska waa taas furo xataa maya, weliba waa laska dhaafaa magaseed, waa adduunkaa lagu silciyaa. Bax haddan dheh nin kale aroos dheh oo kaasa soo qayaantay, naag oo nin walaalkay soo qayaantay aan agtay ma joogayso. Beri adi saasay ku yeelee, beri saasay ku yeelee. Ada haysa dhiirtid hayso hadaadiiba adi fiyo ma aanan wecela ahayd Kamaal iyo wixii lagu dhahabo, haddayba adaa fiyo weynaa wecel ahayd. Qofku markaas wecel yahay waalidkii war maka maqlo, wixii oo diinta ay reebtan waa iskaaga maxaa lii jiray, waa iskaaga tumaha. War waxaa lagu dhahay naagtaan waa la qabaa, haddii laguu sheegay waalidkii iyo wixii dhan ay soo hareen, ay soo hadleen, inaa iska dhaaftid maho, waa ku mintidi iidiina waa soo taagan tahay. Ma rabin arrintan inaan dib u soo kiciyo, sababtoo ah dad badanaan ka hadlay, annagana wixii iga aadanaan sheegay. Qofkana haddii oo wixii oo uu ku soo gaaro, waxaa fiican inuu ka hadlo. Markaa saxaabe, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan idinka sugaa commentiyada aad idinka soo bixin doontiin, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, videogan ala gaarsiiyo nasuushadan iyo kan oo adoogiis iyo waalidkiisa wax ku noqday, caasi ku noqday, badow ah oo bacaaw ah magasaade. Marka hadduu Ilaahay idma ala gaarsiiyo, waxaan rabaa hadduu Ilaahay idma inuu arko videogan aad gaarsiisiin. Ani qof walbo wecel ah oo adoogiis iyo waalidkiis wax kasoo oo warka maqla waayana saana usoo caahaa. Naag nin oo maxaa la dhihi jiray qabta nin kala aroostan saana usoo caahaa ani magaseen waa soo aflagaadiya ama ee welibo waxay rabaan ka sheegaa. Marka meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ala gaarsiiyo.
Every day with you is magic.